Mahadsanid daadeeyaha barnaamijka Bandhiga Universal. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si weyn uga cabanayeen sixir barar baahsan oo hareeyey noloshooda, ayaa waxaa isa soo taraya saamaynta arrintaasi ay ku yeelatay dadka danta yar leh oo ay ka mid yihiin ganacsatada yaryar iyo weliba kuwa muruqmaalka ah. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa jira dad farsamo yaqaana ah oo birta tuma, haween kuuli ah oo ka shaqaysta dhismayaasha guryaha iyo kuwo kale oo ka mid ah waratada suuqa ayaa haddaba ka mid ah dadka weli la tacaalaya dhibaatooyinka ba'an ee uu ku hayo sixir bararkan uu ku hayo bulshada. Suldaan Dhuxul waxa uu ka mid yahay dadka muruqmaalka ah ee ka shaqaysta tumista iyo dhalaalinta birta, kasoko saamaynta ay shaqadooda ku yeelatay dadkii birta ka iibsan jiray oo xoolahooda ay kaga dhammaadeen abaarihii iyo duufaanadii istaba maray. Waxa uu dheer sixir barar oo ay weli ka soo kaban laayihiin. Waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka arrintaasi oo isbiirsaday.
Waxaan warbixinta ka bixinaa masaaka la soo booqday TV Universal. Markaa way mahadsan yihiin. Annagu dadkii reer baadiyeen u shaqaynaynay abaar baa ku dhacday, duufaannaa ku dhacay, dadku way dhammaadeen, way soo barakaceen, magaalay soo wada galeenoo kuuli bay noqdeen. Annaga shaqadayadii cidhiidhi bay gashay, cidina looma maqla, ceello looma qodno, dawlad waxba nama siiso, hay'ado waxba nama siiyaan, cid noo timaataaba ma jirto.
Bal waxaad ka warataa iyadoo noloshii haddaba sidaa ay tahay, haddana sixir bararkan baahsan ee maxeedaanay maciishadan kor u kacday ee maxeedaanay libilaabantay iyo noloshiinni sideed maxeedaanay isugu kafayn?
Noloshayadii waxa weeyaan cidhiidhi bay gasho. 100 dhuxushii waxaa nalaga siinayaa $10, raashinkii u qaaligaroobay, biilkii intii hore u nagaga sii batay. Girgiraan ku noolnahay maanta, girgiriina shooladaa la keenay oo waayadaa nala xarbiyaya. Dadkii wax naga iibsanayena dad abaari ku dhacday, dad Itoobiya u guuray, dad barakacay, dad duufaanna qaadeen ayay u bateen.
Guriga aad gashaa ma guri kiraa mise waa guri hanti?
Maya, waa jiingad yaroo hantiya.
Bal waxaad ka warataa maxeedaanay mar haddaad dadkan xoogaal u tahay, dadka guryaha maxeedaanay iyagu galo weliba guryo kiraa ee lacag laga sii doonaya ee biil laga doonaya ee maciishadii ku kacday, bal noloshooda ka war.
Dadkaasi in badan oo kiro gashaa waa daf way nagu jiraan, oo kiro laga doonayo, oo biil laga doonayo, oo leydh laga doonayo, oo iskuul laga doonayo, wax walba lacag noqday. Marka aad bay u cadiban yihiin oo dad badan imanka wayba iskaga tageen Boorama halkii biraa lagu tumayey markay meherad waayeen.
Dhowr ilaa intee ardaya maxeedaanay iskuul ku dhigta ama maxeedaanay aad waxbarasho ka baxsan?
Afar baa i dhigtay marka.
Afartaasi halkan maad ka dabaraa?
Halkaa ma ka dabaraa. Qoray maalin waa la waaya, maalin way yaraataa, maalin way noo yar badnaataa. Ee baadiyaan jirin, baadiyaan ku noolay. Magaalada cadcad girgiraan ka iibinaa iyo xabad xabad majaroor yar u baahan. Baabuurtii kamaanada laga helayna waaba la waayey. Dawlad nama soo booqato, wasiiradu nama soo booqdaan, haayada nooma yimaadiin. Dadka minoritiga ee gobolka Awdal degan waxa liya wax annaga inoo qabataa, waxa macaawimoon dalka la keenayo waxba kuma lihin, nalagama siiyo. Dee qofba nooguma jiro, cidina looma maqla, ceello looma qodna.
Adeer, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal baan ka soconay magaalada Boorama, maanta ka bixi doonaa. Aad baan kaaga mahad celin lahaa saad warbixinta noo siisay.
Waad mahadsantahay adeer, laakiinse waxaan kaa rajaynayaa inaad warkayaga madaxweynaha gaadhsiisid, madaxweyne ku-xigeenka. Waa dadka masaakiinta ee gobolka Awdal ku dhex nool, abaaraha ku dhacay, duufaanaha ku dhacay, shaqo ma hayno, birano ma hayno. In dawladdu iyo culumudiinka iyo dadka waayo aragga iyo dadka waxgaradka iyo dadka tacliinta leh, dadka ku dhex nool waa inay ogaadaan oo yidhahdeen waa bal dadkaa masaakiinta, waa bal qaarow soo indha indheeya, soo eega bal waxay ku nool yihiin.
Sidoo kale waatan Xaliimo Daahir Xasan oo ka mid ah haweenka kuuliga ah ee 6da subaxnimo u soo galaha si ay nolosha qoyskooda ugu maareeyaan kharashaadka ka soo gala kuuligaasi ay subaxii ka shaqeeyaan.
Waxa weeyaan magacayga waxaa la dhahaa Xalimo Daahir Xasan. Kuuliga waxaan ku jiraa ilaa 10 sano waan ku jiraa. Markaa 10 carruuraan ku koriyaa oo hablow badan, 9 hablood iyo inan. Markaa waxaan ka qaadanaa waxa weeyaan $7. 7-daa doolarna habeenkii unbay masaariifta markaan soo qaadana nagu filan tahay, aroorta baan shaqo tagnaa. Markaa waa sidaa weejaan.
Marka bal maxeedaanay maciishadii sixir bararkii uu kordhay iyo toddobadiina dollar sidee iskugu kinkafayn karta?
Waxay isku kaa kafayn kartaa waxaan kula amaha amaha ku dhow, amaha amaha ku dar, amaha amaha ku qaad.
Raashinka markaan meelaha yar ka qaadanayno in baa lanagu yeeshaa, haddana dee macruuf weeyaan, haddana in kalun baan bixina, in kalun baa lanagu yeeshaa. Markaa sidaasaan annagu raashinka u qaadanaa, waxbana nama kafay, saxna nooma tarto.
Iminka gurigaad ku jirtaa ma hanti waa mise waa kiro?
Maya walaal, waa kiro, annagoo kiro aan ku jiraa. Markaa kiradaasna dadku uu ka badan yahay. Aqalka $100 baa laga qaadaa bishii, 10,000 haaftaan ku bixiyaa, 10,000 maxaa kiradaan meel, 20,000 kiradaan meel u dhigaa, inta yar kale carruurtaan u biyo biyeeyaa. Carruurta imika jisigii qaar afar iga marayaan, inta kale way ka dambaysaa. Wallaahi rafaad adduunyaan ku noolahay, rafaad adduunyo ayaan ku noolahay. Wax alla wax noo taraya iyo wax ku binaatoona ma jirto.
Ka waran kuuligu, ma waxaad maalin walba heshaan ba mise?
Maynoole, kuuligan maalin walba ma hele. Markaan laba dharee meelaha waan iska joognaa, cishada dambana haddana waan raadinaa. Waan shalay iyo daraadinta maanaan shaqaynayn, maanta meelahan yar baan ka yar shaqaynay.
Isla mid ka mid a iyaduna hooyooyinka u soo kalaha 6da subaxnimo ka shaqaynta dhismayaasha guryaha ee loo yaqaano kuuliga ayaa iyadana waxaana dhex martay sida tan. Waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a maamooyinka maxadan ee ka shaqeeya guryaha kuuliga ee magaalada Boorama.
Waxa weeye hooyo maama, haddaad i weydiisay, sixir bararku wuu nagu sarreeyaa. Awlaad baan wuxuu samaynaa $7 baan qaadanaa. Cishaan hella iyo cishaan weyne maama waan leenahay. Markaa dumarku way badan yihiin, han badnaanay, laakiin helidaaba nagaga daranba maama. Culayska waxaa noo dheer annaga oona maxay haydaani helaynba. Haddii Ilaahay qadaro dee mar iyo laba markaad hesho, carruurtii jaamacaday kuugu jiraan, iskool bay kuugu jiraan, wax kaloo nadaafaday u baahan yihiin, meel kale oo wax ka imanayaana ma jirto.
Ma maciishadii maxadanay xoog bay u korodhay, xoog bay u biirtay.
Haa, xoog ba u korodhay.
$7 eed yoomka qaadato, imse arday iskuullada kuu taga? Bal ka waran iyada.
Waxa ii taga afar. Mid waxaa qaar iminkay jaamacadda galayaan, qaar maxay haydaanay 11aad bay ku jiraan, qaar lixaad bay ku jiraan, kuwa u yaryari, kuwo kale oo iska bilaa camal oo iska fadhiyaana way jiraan. Haddii aniga waahayga aan ka warramo, laakiin dumarku saasay u badan yihiin insha Allah. Waxa weeye ceeshadii waa nagu korodhay, wax kaloo na caawiyon Ilaahay hayna ma jirto. Waa $7 waxaan maxay haydaanay u soo shaqo tagnay. Haddaad doonto wiig baad fadhiyaysa muugta awlaaddii, markaa waa laguu sooriyaa, gurigay kuu dhex fadhiyaya.
Marka $7 wax alaaliya waxay ka kafeyn.
Maxalla waxay gefinaya ma jirto. De waa wax ku soo galay, waad ogtihiin. Maxay daanay tiyo sixirka nagu bararo, kiilooga bariiska wax nalaga siinay 8,000 baa nalaga siiyaa kiilooga bariiska, yaa kabaastadaa 9 baa nalaga siiyaa, sonkorta sidaa kalaadkeed. Markaa anagu waa nagu barartay ceeshadu haddii Ilaahay qadaro. Dadkaas dad daalay baan nahay, qaar bukaan leenahay, qaar jajaban. Imika ilkaygaa ma arkaysaa, waxay kaga dhacday sakhaalad, waxaad xaqood ku leedani ma jirto. Yaa haddaad doonto yoomkii lagaama siinayaba cishada.
Geesta kale waxaan iyagana wax ka weydiiyey qaar ka mid a haweenka waratada ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saamaynta togan ee uu ku yeeshay sicir bararka baahsan ee xadhkaha goostay khudaartani ay suuqa ku gadaan. Hooye, bal waxaad iga warantaa maxaydanay khudaartan iyo sicir bararku sidoodii ku kacay.
Hooyas, waxa weeyaan waxani socdaa waa wax qaaliya, yaa wax lacagtii la gaari karaya maaha. Waan ku dhimannay, yaa nolol maaha, nolosha way adag tahay, wax kastaba waa qaali, wax dabadiisii la gaaraya ma jiro. Sixir barar socda uun, yacnihii layskuma naxaya baan ku yidhi. Ilaahoo wax jebiya daayo, bilaadan waxba ma jebiya sida runta ah. Yaa Ilaahay baan ka baryanaa wax qabow iyo wax jabanba.
Ka waran marka imiga idinka maciishadii laydinka soo iibinayay markay qaalidii ku tahay oo sicir bararkiidu ku koray, idinkuna maxaad marka ku sii iibisaan?
Ee maxaan ku siibinaa? Waxa wax la mid ahuun wax naxaya ma layskumaba naxaba. Ilaahoo naxa mooyaane bilaadan maba naxayaan.
Ka waran ilaa imsa intee arday baa kuu taga maxaydaanay iskuul oo aad intani ku dabartaa maxaydaanay?
Waxa baan u shaqeeyaa kuwaan aabbahoodna aanu waxba qaban yaan u shaqeeyaa oo ilaa 6 ilaa 7 ciyaala yaa.
Marka ka waran dee bal noloshaasi ma iskafaynaysaa halkan maxaydaanay?
Dee xaggeenu u cararnaa hadday iskafaynayn iyo hadday iskafaysaba, sanagu waddankaygii aan u dhalanay oo unaga joognay, ilaahun baan wax ka suganaa.
Iyadoo wallaahi sixir bararku si fiican loogu kacsan yahay oo badweynaha suuqa fadhiista ee hobaska daaqaya aan nahay ay si fiican noogu xun tahay wakhtigu. Waxa laya wax dawladoo wax nooga caawin kara ama wax nooga qaban kara ama noo gurmada ama wax nooga taakulayn kara anaan haysan. Waxa weeyaan haddana oon weliba bacadka uu noo dheeryahay, waxa laya waxaa sixir barara bacadka meeshii aan ka geli lahayn ama aan hantida ku iibsan lahayn, hantida intaa leega imika Somaliland xitaa ay naga shubta, ma garatay? Cashuurahoo kale 6000 oo riyaal baana naga qaada cashuurta baabuurka, maxaan ku rahay, weyne 100-ka kiish qaada.
Haddana meeshii aanu ku iibsan lahayn haddaan hooyooyinka nahay ma haysanno, wax hanti oon ku shaqaysanno ma haysanno. Dalku wuu cararayaa un dhan u cararayo dhan uu ka cararaya midnaba ma garanayno. Annaguna awlaaddii umaan tariibka ka celiya leenahay. Waxa weeyaan basashaas waa nagu qaali, waxaa muqaadareedaad arkaysa halkaa yaallaa waa nagu qaali. Intaa iminka oday waa u yimidena wuuba nagu sii saa'iideeyeyba, halkaan lahayn ninkaa qaaligaabaa wax inaga jabinaya, waabuu nagu sii qaaliyeeyeyba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalku inuu noo dego wax hagaagsan iyo waxaas dee maaragtay fiican oon ku faraxno aan helo ayaan hooyo doonaynaa.
Bal tusaale ahaan saadkani la joojiyey, maciishada saadkee la joojiyey, layidhi kaashkii waxaa ha lagu kala naso, wax ma kaa riday maxaadaanay bal sicir bararkaas?
Annagu taa kaashka la leeyahay dhib weyn baan ku qabnaa. Waxaan nahay dadka muqaadaraadka yaryar ee khudaarta iibiya. 10,000 naagtu meesha ay noogu shubayso, ninka alliya ninkii aad u tagtaaba wuxuu ku leeyahay wax kaasha ma bedelayo, wuxuu ku leeyahay wuu iga buuxaa, wuxuu ku leeyahay shirkadda teg. Shirkaddu waxay ku leedahay waxaad tagtaa maxaan ku rahdaa ninka sarafka. Way isku kaayo celceliyaan. Dhibtaasaan ku qabnaa. Saadka qudhiisa ka soo saarayna dhib weyn buu noo saaree, wax intifaacuu noo soo saaray male hooyo.
Haddaba sideebaa wax looga qaban karaa dhibaatooyinka sicir bararku uu ku hayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saamaynta uu ku yeeshay noloshooda? Haddaba waa kani Brofesor Maxamuud Faarax Warsame oo ka mid ah macallimiinta kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Camuud oo ka hadlaya arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka dambena waxaan u mahad celinayaa bahda Universal TV. Waan dhawa. Horta marka hadda waddankan Somaliland markaan joogno, sixir bararku magaalooyinka oo dhan isku si buu saameeyey. Haddaba markaynu sixir bararka ka hadlayno, waxaa loo qaybiyaa sixir bararka waa saddex nooc. Ka ugu horreeya waxaa la dhahdaa waa monetary inflation, oo wuxuu ka yimaadaa xagga lacagta. Marka dambe aynu faahfaahin doonaa siduu saameynayo, halkuu ka yimaada iyo siduu saameynayo dhaqaalaha. Ka labaad waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan cost push inflation, ama waxa loo yaqaano iminka marka wax la soo saarayo kale waxaa la isticmaalaa yani shaqaal oo kale, shidaal, waxyaalahaasaa la isticmaalaa. Marka mid ka mid hadduu qaaliyoobo, shayga isticmaalaya shidaalkaa qaaliyoobay, cidda soo saartaa way qaaliyanaysaa iyadna shaygaas. Kaasina markaa waa mid ka yimaada xagga waxa galaya, waxa la soo saarayo. Nooca saddexaad waxaa la idhahdaa demand pull inflation. Kani wuxuu yimaadaa marka ay kala yaraadaan waxa suuqa yaalla ee la iibsanayo iyo dadka u baahan waxa inay iibsadaan, oo markaa alaabtiibaa suuqa ku yaraanaysa oo dad fara badan baa alaabtii raba inay iibsadaan. Saddex nooc baa horta dee loo kala saaraa. Haddaba haddaan ku soo noqono dalka ama waddankan Somaliland, sixir bararka dhacay kii ugu horreeyay bilowgii ama dambe sixir bararka dhacay, horta kow waxaa ka ahaa kaa waxa weeyaan aan monetary inflationka, oo ah yacni marka ay lacagta la daabaco, lacag badan markay dowladdu daabacdo ayaa waxaa dhacay in ashyaaduna markaa qaaliyoodo. Haddaba dadka waxaan rabnaa inay si yar fahmaan yacni sideebay dowladdu lacagta u daabacaysaa ayna markaa u saameynaysaa waxa weeyaan ascaartii suuqa. Miisaaniyadaha marka la sameynaya waad ogtihiinoo waxaa la qaataa, innaga haddaan Somaliland joognay, waxaa la qaataa 6000 halka dollar, laakiin sarifku wuxuu maraya waa waxa weeyaan waa ilaa wuxuu marayaa 10,000 buu hadda socdaa, waqtiyada qaarkood ilaa 11,000. Marka miisaaniyadda qaranka marka la sameeyo Somaliland lagu sheego, haddaad 60,000 qaadato iyo haddaad 11,000 qaadato ama 10,000 way kala duwan tahay. Dabeetna marka haddii dowladdu 6000 qaadato, ama tusaale yar haddaan ku siiyo kale, haddii halka dollar dowladda ay u taqaano 5000 oo dowladda qof ku lahaa $4 oo la rabo afartaa dollar siiyo qofkii, dee dowladdu afarta dollar waxay haysaan waa 20,000. 20-kaa kuna kala dhiman dowladdu way soo daabacaysaa. Markay soo daabacdo waxay markiiba saameynaysaa waxa weeyaan qiimayaashii, oo waxa weeyaan lacagta badan marka la daabaco waxa weeyaan qiimahay lumisaa lacagtu. Hadday qiimaha lumisana, waxay adeeg kuu goynaysay ama ay ashyaada caadiga kale kuu goynaysay iyo lacag qalaad waxay kuu geynaysaaba hoos bay u dhacdaa. Marka inflationka caanka dalka horta ka waa kaas. Haddaba haddii la rabo in lala dagaalamo sixir bararka, dowladuhu waxay leeyihin hay'ad qaabilsan oo waxa weeyaan ka shaqeeya xisaabinta waxa weeyaan sixir bararka. Masala waxa la dhahdaa consumer price index oo kale, waa hab loo xisaabiyo sixir bararka. Deeta waxaa dadku iibsadaan oo dhan, ama ha noqoto transportationka, ama waxaa dee cunnada ha noqoto, shidaalka ha noqoto, guryaha kiradooda, ashyaada dadku markaa iibsadaan oo dhan baa ayaa la sugeeyaa, bilaa la xisaabiyaa. Marka ashyaada la sugeeyo, waxaa soo baxda markaa rate-ka uu markaa bil walbaaba noloshu ay kor u kacday.
Deeta markaa dowladdu markay la dagaalamaysa sicir bararka, waxaa la eegaa ashyaada markaa ay kor qaasa. Waa average ahaan waxaan kuu sheegaya, waa average intuu koray dhammaan ascaarta oo dhani. Hadhow waxaa la sameeyaa imika kale misal soo shidaalka kama cabano. Shidaalka haddaan ka cabanayno kale, waxaa la eegayaa meesha ugu dhow ama sida ugu dhow ee shidaal jaban loo heli karo, si markaa qiimihii nolosha uu hoos ugu yar dhaco karo. Marka saasoo kale ayaa de la sameeyaa. Waxaasina uma malaynayo miisaaniyadoo kale ku jirtaa dowladda in cilmi baadhis la sameeyo, oo haddana dee ma aragno xog halkaa ka soo baxayso lagu saleynayo la dagaalankii sixir bararka. Marka waxaad moodaa un in dowladdii laftigeegu ay qayb ka tahay sixir bararka, oo maadaama dee lacag iyadii soo daabacayso xaggii kale, markaa yani nin wixii dhacayba qayb ka dee, oo haddana xalkiina isaga laga raadiyaana way yar adkaanaysa.
Isku soo duuba, ilaa hadda xukuumadda Somaliland ayaa xal waara ka soo saarin saamaynta sicir bararkan uu ku hayo bulshada ilaa hadda la daaladhacaysa. Daawadayaal, waxaa barnaamijka Bandhiga telefishinka caalamiga Universal si toosa idinka soo gudbinaya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, anigoo ah Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne. Dhanka kamaradana waxaa inoo joogay Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaa.